ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، Walaalayaal, waxaynu kaga soo warannay laba khudbadood oo hore akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan inay ka mid tahay in la ilaaliyo dadku waxay wada leeyihiin. Waxaynu khudbaddeennan maantana ku eegi doonaa cunsur iyo mid ka mida canaasirta iyo qodobada hoos imanaya akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimka ah looga baahan yahay. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimka ah looga baahan yahay alwafaau bilcahdi waalmaythaaq, inuu qofka muslimkii ilaaliyo ballanta, ballanta iyo heshiisyada uu la gelayo dadka, ballanta uu la gelayo Ilaahay, ballanta uu la gelayo dadka waxa weeyaan muslimiinta iyo kuwa aan muslimiinta ahayn intaba. Qofka muslimkiihi waa mid garanaya shay waliba halka uu u taagan yahay iyo waxa kaga aadan ama kaga beegan. Allah subxaanahu wa tacaala alwafaa bilcuhuud iyo ballamada in la oofiyo wuxuu ka dhigay khaslad iyo sifo ka mid ah sifooyinka ay leeyihiin dadka muuminiinta ahi ayuu Allah ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ka dhigay adab iyo aadaab rabbaani ah iyo khuluq Ilaahay uu ku sifeeyey ambiyadiisa calayhim asalaatu wasalaam. Qofka muslimka ah hadduu ballan bixiyo, ballantaa cidduu doonaba ha la galo, ballan Ilaahay uu la galo iyo tu uu ummaddiisa la galaba, muslimku waa mid dareemaya in ay mas'uuliyadi ka saaran tahay inuu ballankaa oofiyo oo sideeda uu uga soo baxo, mid khiyaameeyana aanu noqonin. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, ballamaha oofiya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Awfuu bilcuquud. Allah wuxuu yidhi mar kale jalla fii culaah: wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum allaha calaykum kafiila ina allaha yaclamu ma tafcaluun. Ilaahay ballankiisa oofiya. Idaa caahadtum, markaad Ilaahay ballan la gashaan, dhaaraha iyo waxa weeyaan Intaad adkayseen dabadeedna qaar fura oo buriya ha noqonina, idinkoo Ilaahay uga dhigay kafiil iyo markhaati subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa og yahay waxa aad samaynaysaan buu Rabbi yidhi jala wacalaa. Walaalayaal, alwafaau bilcahd, ballanta oo la oofiyaa, waxay ka mid tahay sifooyinka ay leeyihiin dadka sulxiga iyo wanaagga iyo liibaanta u saaxiibka ah. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi lba'saa'i waaldara'i wa xiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi markuu muuminiinta ammaanayey, waa kuwa oofiye ballamaha marka ay ballamaan, kuwa oofiye weeye. Waa kuwa sabra xilliga dhibtu ay taagan tahay. Kuwaasi waa kuwa runta ka sheegay waxay Ilaahay la galeen subxaana wa tacaala. Kuwaasuun baana ah kuwa Ilaahay ka baqaaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ambiyada ammaanayay wuxuu ku ammaanay ballan oofin. Nabiyullaahi Ismaaciil Allah markuu ammaanayay wuxuu ihi: innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil mid ballanta ka rumeeya oo ballanta ka dhab sheega, waxaanu ahaa rasuul. Ballanta oo la oofiyaa, walaalayaal, waa arrin muhiim ah, waana khuluq aad u sarreeya. Qofka ku sifoobaana Ilaahay agtiisa uu ka noqonayo mid qiimo iyo qaayo ku fadhiya oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed qof waliba wixii uu ku ballan qaaday, cidduu u ballan qaaday, cidday doonayso ha noqotee, waa inuu oofiyaa, haddii ballantaasi ay tahay midaan Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkooda ka hor imanahayn. Xataa alkufaar ballanta loo qaado in la oofiyu nebigu ina faray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan fi saxiixi Muslim min xadiidi Xudayfata bnu Lyamaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu ihi Xudayfe: anigiyo aabbahay ayaa doonnay inaanu Madiine u hijroonno. Markii aanu dhexda marayno ayaa ciidankii Quraysheedna qabtay. Dabeedna waxay idhahdeen: Maa aradtum ilaa Muxammadan, Muxamed uunbaad u socotaane meel kale uma socotaan. Waxaanu idhi, buu idhi, annagu Madiinaanu ku soconnaa, Madiinaanu u soconnaa. Muxamed waan u soconnaa iyo uma soconna midna may odhan, Madiinaanu ku soconnaa bay idhahdeen. Waxay idhahdeen: haddaanu idin sii dayno ballan ma nala gelaysaan? Ha, waanu idinla gelaynaa baanu idhi, buu idhi. Madiine iska taga, laakiin bishard inaydaan Muxamed soo raacin markuu nagu soo duulayo. Ha soo raacina Muxamed markuu soo duulayo. Waanu yeelnay baanu idhi, buu idhi. Waxaanu gallay magaalada Madiina, Nabi Muxamed sala allahu alayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam oo dagaalkii Badr u diyaar garoobaya, ciirkii iyo safarkii Quraysheedna arrinkeeda qalqaalinaya. Markaasaan rasuulkii Alla waanu ku raacna nidhi, arrintii Qurayshna dhex martayna waanu u sheegnay. Nebigu muu odhan sala allahu calayhi wasalam: waa gaalo, gaalana ballan uma xidhna, anna nebigii Alla soo diray baan ahay, waajib waxa idinku ah inaad waxa weeyaan i raacdaan oo ay la dagaal gashaan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nafii lahum cahdahum, waxaanu u oofinaynaa ballankooda, wanastaciinu billaahi calayhim, Ilaahay baanan u kaalmaysanaynaa ee iska jooga idinku. Uu reebay nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa gaalo, ballanka lala galay waa inaan nebi loo gargaarin sala allahu calayhi wasalam. Maca dalik wuu oofiyey nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Wa fii hada cibra ayuha alikhwaanu fi llah, cibraa ugu sugan qof kasta oo muslima qiyamka iyo akhlaaqda suuban ee shareecadeenna wanaagsani ay leedahay ama ayna farayso. Mugiira ibnu Shucba radia allahu canhu wa ardaah iyo laba nin oo kaleoo Quraysh ah baa waxay u xoolo doonteen madaxweynihii Masar xukumayey. Maal buu soo siiyey iyo deeq. Mugiira ibnu Shucba markay muddo soo socdeen.
Baa wuxuu yidhi, geedkan aan iskaga nasanno. Waa la iska nastay, labadii nina kale way gameen. Mugiirana arrin buu maaganaayoo muu gamin. Markay labadoodiiba dhagida galeen ee ay seexdeen ayuu labadiiba gowracay, xoolihiina wuu soo wada qaatay, magaalada Madiinana wuu yimid, Makaba kuma baydhin, waanu islaamay. Markaasaa Nebi Maxamed markuu u sheegay, wuxuu rasuulku yidhi: ama alislaam faqad qabilnaahu mink, islaamnimada waanu kaa aqbalnay oo inaad islaamtay waanu kaa yeelnay. Wa ama almaal faqadrun laa xaajata lana fiih. Xoolaha miyaa? Xoolaha ballanburin baad ku soo qaadatay, ballan baad ka baxday. Maxaa yeelay dadka wada socda ee safar ku wada jira ballan curfiyaa ka dhaxaysa ama dhaqaneed, inaanay isxadin, inaanay iskhiyaamayn, inaanay isdirin. Waa ballan caadiya oo dhaqan ahaaneed baa ka dhaxaysa, maadaamay dariiq ku wada walaaloobeen. Markaa ballankii idinka dhaxeeyey waad jabisay oo waad khiyaamaysay labadaadii saaxiib, maalkanna ballanburin baad ku soo qaadatay. Falaa xaajata lanaa fiih, wax allaalo wax baahiya uma qabna baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalkan cidda lihi waa gaalo. Nabi Moxamed muu odhan sala allahu calayhi wasalam ballantooda waxba kama jiraane xoolaha inoo qaybiya, muu odhan rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah ballamaha oo la oofiyo wixii ku saabsan mucaamalaadka iyo wax kala iibsadka iyo iibinta. Ruuxa wax iibinaya waa inaanu dadka khiyaamayn. Waa la aaminay, ballan buu dadka kula jir, laakiin dhaqan ah oo curfi ah oo wax lagu tacaamulo ah inuu dadka wax wanaagsan ka iibiyo, wax xunna aanu ka iibin. Hadduu dadka khiyaameeyo oo wax xun uu ka iibiyo, ama shay dhacay uu ka iibiyo, ama shay dhibla uu ka iibiyo, waa mid ballantii ka baxay ayuu noqonayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala inay ballan tahay qur-aanku inoogu sheegay: wa awfu lkayla waalmiisaana bilqist laa nukalifu nafsa ila wuscaha waida qultum facdiluu walow kaana daa qurba wabicahdi illaahi awfuu. Allah ballan buu ku khatimay aayadda mucaamalaadka: wargalaanka iyo miisaanka dhammaystira, cadaalad ku dhammaystira, nafna lagu kalifi maayo wixii maaragtay ay karayso waxaan ahayn. Shay markaad odhanaysaana cadaalad sameeya, ballanta Ilaahayna oofiya subxaanahu wa tacaala. Allah wuu ku ammaanay dadka muuminiinta ah ammaanooyinka iyo ballamada ay fulinayaan. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waa kuwa ballanadooda iyo ammaanooyinkooda ilaalinaya, siday tahayna uga soo baxaya. Sidaa daraaddeed ballantoo laga baxo, cuhuudda iyo waxa weeye ammaanooyinka iyo ballanqaadyada aada la gasho Allah iyo rasuulkiisa iyo shareecada iyo ummaddaba inaad ka soo baxdo oo aad la timaado qadra almustataac, intii aad ka kari karto. Waxaanad karin Alla kuguma qasbine, waa waajib, waana dhaqan iyo khuluq islaami ah oo shareecadaynu ina amartay. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, ballamada oofintooda waa laga doonayaa qof wal oo muslima oo ballan galay. Hadduu madax yahay, waa laga doonayaa ballankuu ummadda la galay inuu fuliyo. Wixii ummadda uu u ballan qaaday intii awooddiisa ah inuu la yimaado, kuna dadaalo, Ilaahayna u kaashado subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed ballamaha waa la dhayalsadaa, gaar ahaan dadka mas-uuliyaadka hayaa way dhayalsadaan. Waxaana laga yaabaa inuu is idhaahdo wixii aad markaa ballan qaaday.
Waxay aad ka fulinayso uun midh iyo laba haddaad fuliso kaaga eeg, sidaa ma aha. Wixii aad ballan qaadday, wixii aad awood u leedahay, Allah uu ku weydiinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fattaquu Allaha ma statactum." Ilaahay ka baqa intaad kartaan. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna ma ku dirqiyo waxay awood u leedahay mooyaane wax kale. Wixii aad awood u leedahay Allah wuu ku weydiinayaa, maalinta qiyaamahana waa lagu su'aalayaa. Sidaa daraaddeed waa inaad is ilaalisaa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh wuxuu ahaa mid habeenkii oo dhan soo jeeda, guryaha tafaquda oo guryaha markaa baadho oo ilaaliya, arrimahooda dhegadhegeeya. Markii la weydiiyey Cumar muxuu yidhi? "Low tacaharat baqlatun fi lciraaq lasa'alanii Allahu lima lam tusawi laha ariiqa ya Cumar." Hadday baqali ku turaanturooto Ciraaq, Ilaahay wuxuu i weydiinayaa: "Cumarow, maxaad waddada ugu hagaajin weyday?" Sidaa daraaddeed hurda iima soo gelin. Cumar ibnu Khadaab markii uu ogaaday reerkii gaajoonayey, gabadhuna ay ka foolanaysay, ninkuna uu duleed iyo ardaaga fadhiyey, isagoo carruurta disti biyo oo bayla waxba aanay ku jirin u walaaqaya si uu ugu maaraluusiyo ay u seexdaan, ayuu Cumar ku soo baxay. Xaaladdiisii markuu waraystay ayuu u sheegay xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaanu u raaciyey: "Cumar waxba nagama oga." Wuxuu ku yihi Cumar: "Waa runtiin, waxba Cumar idinkama oga." Cumar wuu ka tego, baytulmaalkiibuu tegey. Wuxuu u soo qaaday daqiiq iyo sonkor iyo waxa weeye markaa waxay karsadaan. Xaariskii iyo ninkii baytulmaalka ilaalinaya wuxuu ihi: "Aan kuu qaadaya, amiir almu'miniin, miyaad dunuubta dadka iyo mas-uuliyadda dadka iga saaran qiyaamaha iga qaadaysaa?" buu ku idhi Cumar. Markaasuu ihi: "Maya, iska daa haddaba, waxba ha ila qaadina," buu ihi. Ninkii buu u geeyey gabadhiisii Umu Kulthuum bintu Cali bin Abi Taalib, ina Cali bin Abi Taalib oo xaaskii yareedee Cumar ahayd. Umu Kulthuumna uu soo kaxeeyey. "Gabadha ka umuli," buu ku yidhi. Isaguna raashinkiibuu carruurta u kariyey. Cumar ibn Khadaab radia allahu canh markii raashinkii uu bisleeyey ee carruurtii loo toosiyey ayay gabadhii, markaasuu Cumar Ibnulkhadaab uga sheekeeyey. Cumar laftigiisuu Cumar uga sheekeeyey ninkii: "Dadku in adiga ku doortaan bay ahayd," buuhi. "Adiga in xilka lagu dhiibay ahayd, adaa uga habboon Cumar ibn Khadaab xilka." Markaasuu yidhi: "Waa runtaas, runtaa weeye, waxba Cumar garan maayo anigaa Cumara mu odhan, xidho isku jabiye mu odhan." Ya wuxuu u sheegay wax saxa waayahay buuri. Gabadhii baa waxay tidhi: "Bashir saaxibaka bilwalad ya amiira almu'miniin. Amiir almu'miniin ow, reerka ninka kula jooga ugu bushaaree inan." Markaasuu gartay inuu Cumar yahay. Dabeedna waa naxo, wuxuu yidhi: "Wallaahi waan filayay inaanu Cumar na dayac ahayn oo Cumar waxa weeye si uu nooga war heli doono." "Laa calayk," buu ku yidhi Cumar, "waxba maad samaynin, wax saxa baad sheegtay." Haakada kaana alumaraa. Dadkaasaa la rabaa inaynu ku dayanno, madax iyo shacabba inaynu kuwa hormuud ka dhiganno oo aynu ku dayanno. Ammaanooyinka iyo ballamaha laynagu aamino ee laynoo dhiibo inaynu sideeda uga soo baxno weeye. Ballanta madaxda laga rabo inay ka soo baxaan waxaa ka mid ah inay dadka u ilaaliyaan diintooda oo wixii diintooda dhaawacaya dadka ay ka difaacaan. Ballamaha laga rabo waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan dadka wixii dunyadooda meelka dhac ku ah inay ka ilaaliyaan, amnigooda iyo ammaanadooda iyo iimaankooda inay dadka dhowraan, dhagaha dadka inay ka ilaaliyaan wax xun oo qalbigooda iyo iimaankooda cawaraya inuu dhagahooda ku dhaco intii ay kari karayaan. Sidaasaa liimaantooda adduunyo iyo tooda aakhiraba ay ugu imanaysaa oo ay ku helayaan. Dhammaan shacabka mustawayaadka iyo qaybihiisa kala duwanna nin walba ballan iyo ammaanaa saaran. Innaga shacab ahaan ballankayna saarani waxa weeye inaynu ballan qaadno inaynu madaxda ku adeecno wixii wanaagsan, wixii xunna inaynu kala talino, aynu uga nasteexayno. Waa inaynu ballankeenna ka soo baxnaa oo aynu fulinnaa. Qof waliba xaqa lagu leeyay waa inuu ciddii kulahayd u gudaa. Maxaa yeelay cadligu iyo cadaaladdu waxa weeye ictaa'u likulli dii xaqin xaqah, ruux waloo xaq leh in xaqiisa la siiyo. Cadligu sidaynu u naqaano ma aha, qof waliba wuxuu xaq u lahaa inuu helaa cadaalad la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaadka iyo ballamaha waa in la ilaaliyo oo la dhowro. Ballanta dusha saaran, dadka dushooda saaran waxaa ka mid ah, gaar ahaan waalidiinta, inay ubadkooda ku tarbiyadayaan tarbiya wanaagsan, inay u dooraan asxaab fiican, inay u dooraan tarbiyad wanaagsan.
Inay ka warhayaan madkhalahum wa makhrajahum, halkay gelayaan iyo halkay ka baxayaanba, si Ilaahay agtiisa ay cudurdaar ugu helaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwii Ilaahay rasuulba rumeeyeyow, nafihiinna iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya. Sidaa darteed walaalayaal, ballanta dhexdeennu aad bay u liidataa, ballanqaadyadaynu ballan qaadnaana waa badan yihiin, ka soo baxooduna wuu inagu yar yahay. Ilaahayna waa uu ina weydiinayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, maalinta qiyaamaha labada baryood dhexdooda calan laga taagayaa ninkii ballan burinta badnaa ee ballanta burin jiray. Markaasaa la odhanayaa waa kii ballanta ka bixi jiray. Dadka dhexdoodaa laga dhex saaraya, waana laga faquuqaya ummadda. Maxaa yeelay isagaa iska faquuqay dadka markuu ballanta dhayarsaday. Ballamaha yaan la dhayarsanin, ballanta la qaadayo ha la ilaaliyo. Ballamaha la ilaalinayo ammaanadaa ka mid a, danta guud baa ka mid a, diinta iyo shareecada dhowrideedaa ka mid a, wanaagga iyo khayrka isugu baaqidiisaa ka mid a, sharka in la iska difaacaa ka mid a, xumaha in la iska reebaa ka mid a, in waxa weeye loo feejignaado ra'samaalka aakhiro oo diinta ah sida ra'samaalka adduunyada loogu feejigan yahay ayaa ka mida ballamaha la rabo in la ilaaliyo. Walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa shicib iyo madax, culimo iyo caamo, in ay ilaaliyaan qodobka muhiimka ah ee ah in ballanta la ilaaliyo. Culimada Ilaahay ballan buu ka qaaday. Ballanta Ilaahay uu ka qaaday waa inay dadka xaqa u sheegaan. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Ilaahay wuxuu ka qaaday cidduu kitaabka siiyey inay dadka u caddeeyaan xaqa oo aanay ka qarin. Inay culammadu dadka xaqa u bayaamiso, si xikmad leh oo murtilana ugu bayaamiso, si latifan oo dhibirsanna ay ugu bayaamiso, shay walbana halka ku habboon ay waxa weeye ku bayaamiso. Culammadu hadday aamusta, caamadaa hadli doonta, sidayn iminkaba wada arkayna waaqiceenna ka muuqata. Markay culammadu dadkii waxba u sheegi waayeen ayaa hobollo iyo jilaa ay dadkii leeyihin waanu wacyi gelinaynaa ama waxbaanu u sheegaynaa, iyadoo laga yaabo intay ka biinayaan intay u hagaajinayaan inay ka badan tahay intay biinayaan. Maxaa yeelay majaalkan iyo faraaqa waxa banneeyey culammadii baa bannaysay. Culammadu markay ka aamusaan xaqa, baadilkaa madaxa la kacaya, ehelkiisuna waa uu xoogaysanayaa. Dadka in diinta la baro, wanaagga in loogu baaqo, ummadda in usluub iyo markaa waxa weeye dariiq wanaagsan oo dabacsan diintooda loogu soo dabaalo, xaqa inaan laga caajisin oo laga daalin waa waajib saaran culimada, waana ballan Ilaahay uu ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Ballantaana Ilaahay bay la galeen, ballantaana waa inay ka soo baxaan. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardah ya da ljalaali walikraam. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم أصلحنا وأصلح نساءنا ورجالنا وشبابنا وشيوخنا وحكومتنا يا رب العالمين. اللهم وفق لولي أمرنا بتوفيقك وأيده بتأييدك. اللهم هيئ له بطانة صالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا أو قيادتنا سوءا، اللهم فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. وصل اللهم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.